Goobweyn waa magaalo qadiimi ah kana fac weyn degmada Kismaayo. 12 kiiloomitir ayay Kismaayo ka xigtaa dhanka waqooyi. Waa deegaan dalxiiseed leh beero qurxoon, waana halka ay isaga darmaan biyaha badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Bulshada degmada Kismaayo ayaa dalxiis iyo damaashaad u taga deegaan dalxiiseedka Goobweyn maalmaha ay ka nasanayaan shaqooyinka.
Waxaan maanta dalxiis ku joognaa isku darka webiga iyo badda. Doontaasa saarannahay, dhulku waa amni, hala soo dalxiiso dhalinyaro, dhulkeennu waa barwaaqo.
Isku darka webiga Jubba beesha uu kaga daro badda.
Halkan idin muuqato waa halka ay isaga darmaan labada biyo ee webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Dhalinyarada ku midowda ururka dhalinyarada Cagaarsan oo shalay booqday halka uu webiga Jubba kaga daro badweynta Hindiya, islamarkaana ku dalxiisay biyaha webiga, ayaa telefishinka dowladda Jubbaland u sheegay.
Waxaan joognaa isku daraha badda iyo webiga Jubba. Dalxiiskeen maanta aad buu u qurux badnaa, inkastoo meelo badan goobo kala duwan aan soo marnay. Ugu dambeyn waxaan joognaa isku darihii, waanu ku faraxsannahay, waa amni. Kusoo dhawaada Jubbaland TV, aad aa mahadsantihiin.
Halka aad timaado markii ugu horreysa mise hore u timaado?
Niya, waxaa waa markii ugu horreysay. Wax badan baan joogay Jubbaland oo iyo goobaha maxaa lahaayeen Jubbaland oo dhan. Waa markii ugu horreysay oon imaado isku daraha. Niya, waxay kaga duwan tahay laba dabiici iyo laba nimco oo Ilaahayna siiyey baan dhex taagannahay. Halkanna waa webigii, halkanna waa baddi. Adduunka ma jirto meel wada haysato bad iyo webi. Aad aad u mahadsantahay.
Isku daraha weyn ee webiga Jubba iyo badda Hindiya, annaga oo ah tiim Cagaarsan ayaa maanta waxaa casuumaad innaba aan la soo koobi karin noo fidiyey taliyaheena qaaliga ah, taliya Jabuuti. Waa taliya da'yar, maasha Allah, jecel dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto, Allaha xifdiyo. Sadar muuqda su'aal ka dhamay Soomaalida ku mahmahdaa. Meeshani waa meesha adduunka ugu qaalisan ama ugu dalxiiska fiican ama ugu quruxda badan, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ku hamiyayo in uu mar meesha uu tago ama uu wax ka qabsado. Marka Ilaahay ayaa noo suurtageliyey maanta meeshan inaanu nimaadno annagoo dhallinyaro reer Jubbaland ah.
Dalxiiskayga maanta aada ugu faraxsanahay. Waa markii iigu horeysay ee aan imaado isku darka badda iyo webiga. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Wayna fiican tahay inaad marmar soo dalxiis tagto oo dalkaaga hooy aa kusoo dalxiisto, aragto aayadaha Ilaahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko aaya min aayaati Illaahi oo badda iyo webiga meesha iskaga daraayeen aan arko. Marka aadaan u faraxsanahay, farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, maasha Allah.
Maxamed Shariif Cabdulaahi, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cagaarsan, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkoodu waa la ku manaystay.
Dhalinyarada reer Jubbaland waxaan dhihi lahaa, dhul waxaan haysanaa runtii qani ah, dhul waxaan haysanaa barwaaqo iyo nimcadii ay aad iyo aad u taallo. Waxaa dhankayga midig ahaa webigii Jubba, dhankayga bidixna waxaa ahaa badweyntii Hindiya. Marka waa waxaan bini aadamku aysan wada haysanin oo innaga dhalinyaro ahaan aynu iyo fursad ahaanba iyo waqti ahaan iyo amni ahaanba aanu haysano. Waxaan dhex soconnay webigii Jubba oo maanta dhan aysan jirin wax cabsi ah haba yaraato. Kadib waxaan imaanay baddii. Wuxuu u baahan yahay webigani marka in laga qabsado wax soo saar. Dhallinyarada reer Jubbaland intay ku mashquulsan yihiin waxyaaba aan nacfigooda ahayn, waxyaaba aan horumarka waddanka aan waxba u qabanaynin, waxaan kula talinayaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in ay dalkooda quruxda badan ee barwaaqada ah wax soo saar ka sameeyaan si ay naftooda u anfacaan, bulshada Soomaaliyeedna u anfacaan.
Cabdixakiin Xasan Carte, taliyaha booliiska qaybta waqooyiha ee degmada Kismaayo oo qayb ka ahaa dalxiiska dhalinyarada, ayaa sheegay in amniga deegaanada lagu dalxiiso uu yahay mid wanaagsan.
Waad mahadsan tahay TV Jubbaland booqashada aad maantana soo booqateen, idinkoo xaqiijinaya dadkiina amniga iyo reeraynta ay haystaan. Waad ku mahadsan tihiin. Amniga dee waad aragtaanoo waxaan joognaa isku daraha badda Hindiya iyo webiga. Marka waa meesha ugu qaalisan ee la imaan lahaa misane dhallinyarada loogu baaqi lahaa inay imaadaan. Waxaan u sheegaynaa dadka dhallinyarada reer Jubbaland in amni ay tahay, safe ay tahay, ay imaan karaan waddankooda, ay soo bandhigi karaan quruxdiisa iyo amnigiisa, inay ka qayb qaataan. Waana mahadsantihiin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.